Xalfadan oo heed casharaf loo sameeyey wafdigii ka socday dowladda Jabuuti ee ka qaybgalay shirkii 26aad ee guddiga maamulka xuduudaha Itoobiya iyo Jabuuti oo 3 cisho ka socday xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Xalfadan casharafka uu sameeyey xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka xafiiska madaxweynaha, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Jabuuti, marti sharaf kale oo ka qayb gashay shirkii 26aad ee dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Xasan Maxamed Xuseen.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaa inoo soo gabagaboobay shirkii wadatashiga ahaa iyo afkaar isweydaarsiga ahaa ee labada dal u dhexeeyey, Jabuuti iyo dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Shirkaas oo socday 3 maalmood, lagagana hadlayey arrimaha iskaashiga xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha iyo isdhexgalka labada bulsho ee Jabuuti iyo Itoobiya. Shirkaasi waxa uu qabsoomay si aad u qurux badan oo cid kasta oo ka soo qayb gashay ay u bogtay, waxayna ahayd isdhexgal iyo isfahan wanaagsan oo ka dhacay magaalada Jigjiga. Waxaan leenahay, anoo ku hadlaya magacayga iyo ka xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidaba, bagaad si fiican noogala qayb gasheen shirkii oo noola dhammaystirateen, caawana xafladda sagootinta ah aad nagala soo qayb gasheen ood nagu maamuusteen. Waxaan idin leenahay aad baad u mahadsan tihiin, idinkii iyo wafdiga ka socda dowladda federaalka ee dalka. Waxaan leenahay labada shacab ee Itoobiya iyo Jabuuti, gaar ahaan deegaanka Soomaalidu, waa dad walaala ah oo wadaaga sidii horay looga shanqariyey ee nimanka hobolladu ay ka hadlayeen dhaqan, diin, af, dhiig, wada dhalasho intaba wadaaga weeyaan labada shacab. Waxaan leenahay waa dad aan kala maarmi karin xagga dhaqaalaha, arrimaha bulshada, xagga amniga, deganaanshaha. Labada dhinac midkii saameeya, wixii saameynay ku dhaco, ka kalena waa uu saamaynayaa. Saa darteed waxaa waajib ku ah labada shacab inay iskaashadaan, dhinac walba iska kaashadaan, ayna dadaalaan sidii ay u sii korin lahaayeen ay u kobcin lahaayeen isdhexgalkooda, ayna u noqoteen xuduudda taalaay mid caqabad ku ah isu socodka iyo isdhexgalka labada bulsho.
Kooxaha fanka iyo suugaanta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi kusoo bandhigay heeso ka turjumaya xidhiidhka u dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Jabuuti, Siraaj Axmed Cabdiqaadir, oo u mahadceliyey xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka deegaanka Soomaalida sidii wanaagsaneed ay u soo dhoweeyeen inta ay ku sugnaayeen xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Gabagabadani waxaa halkaasi abaalmarino la guddoonsiiyey mas-uuliyiintii ka socotay dowladda Jabuuti, waxaana halkaasi ku guddoonsiiyey wasiirka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Xasan Maxamed Xuseen, oo ka socday xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Bux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.